محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.
Waxaynu ka warramaynaa magaalada Maka, magaalo caynkee ah ayay ahayd. Waayo dee Carab weynu waxaynu ga soo warranay nebigaa ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka hannaankaa carabeed marka laga yimaado, waa in dib loo yimaadaa magaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay, ee Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu guursanayaa, waa reerkii ka soo jeedo. Reerka labaad ee meesha deganaa waa Khusaaca ama Khusaaciyiin baa loo odhan jiray. 3 qarni bay ka talinayeen. Waxaa la yidhaha waxay u yimaadeen markii Bi'ru Samsam iyagoo socoto ah ayaabaa ay soo degeen. Reerka saddexaad waa Quraysh, oo ninka la yidhaha Qusay binu Kilaab, oo darsigii hore aynu kaga soo warrannay, uu u magaaleeyey ama uu u qabtay ama magaalada iyo reerkan dejiyey. Maka waxaa lagu sheegaa inay ahayd magaalo ganacsiyeed. Madiinoo kale may ahayn, ee Daa'if oo kale may ahayn, nawaaxigoogoo kale may ahayn, laakiin magaalo ganacsi ayay ahayd, magaalo hodan bay ahayd. Waa magaalada mararka qaar Xajatulwadaac oo kale marti sooraysay 100,000 oo qof inay xajaan. Waa 1400 sana laga warramayaa inay xajkaa yimaadaan. Ama maalintuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Carafo taagnaa, waxaa ka hadlayey ama Carafo la taagnaa oo rasuulku u khudbadaynayey 100,000 oo qof. Rasuulka ka horna tobanaan baa iman jiray, oo waynogii ka soo warranaye Kacbadu weligeed ilaa Ibraahim laga soo gaadho waa la imanayey. Sayaabaha loo kala imanayaa ha kala duwanaato, laakiin magaalo diimeed bay ahayd, magaalo lagu soo cibaadays yimaaday ahayd, magaalo diinhaan lagu soo hirtay ahayd. Marka Maka magaalada camiran bay ahayd, magaalo dastuurla bay ahayd, magaalo guurtila bay ahayd, magaalo odayaal ka taliyaan bay ahayd, magaalo wada tashi bay ahayd. Daaru Nadwa magaalo caana ku ah bay ahayd, inay lahayd golihii caanka ee guurtida ahaayee Daaru Nadwa lo odhan jiray, oo xilligeeda dhaqan carabi lahaydba aan ahayn in odayaali taliyaan, mustambeed noqdaan, guurti noqdaan, talada magaalada lahaadaan. Waxaa la sheegaa 40 jir qof ka yari daartaa ma geli jirin ilaa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam mooyaane. Magaalada oo sidaa u degan oo dhaqan dhaqaale sidaa ahayd, magaalo baayac mushtar, waxaa la sheegaa ragga qaar oo reer Quraysh ahay inay guryo dabaqyaa ku lahaayeen xilliyada, in weelkay wax ku cabbaan dahab qaar ahaa. Waayo baayac mushtariga iyo lacagta iyo dhaqaalaha magaalada dhex gooshayey ayaa sabab u ahaa. Kacba ahaanna iyadoo Ilaahay lagu weyneeyo oo diimihii samaawiga ahaa kolba intii laga soo gaadho meeshaa lagu caabudo, sanabkii ugu horreeyey nin habaarqaba ah oo Camar ibnulxallaydhaa ayaa keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam naarta isagoo ku jiraa lay tusay buu yidhi ninkaasi waa ehlu naar. Sanamyadii ugu horreeyey ninkaasaa keenay. Nebigu maalintuu yimidna 360 sanam ayaabuu ka burburiyey Kacbada. Ninkii Shaam ka keenay Hobol ayaan filaya ama Hubul sanam la odhan jiray ayuu ninkaasi keenay. Markaa ninkaa dhaqankaa xun ee shirkiga ah ninkii la soo galay Kacbadu ninkaasuu ahaa. Marka magaalada laga warramayo, magaaladu waxay astaan ku tahay ama caan ku tahay waa ceelka loo yaqaano Zamsamka. Waa biyo barakaysan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay Biyahaasi waxay wixii loo cabbo waa laga helaa. Dembi dhaaf haddii loo cabbo, caafimaad haddii loo cabbo, biyaha waa laga helaa. Ceelka Samsamka taariikh dheer buu leeyahay. Nebi Ibraahim baa lasoo ay ka soo bilaabmaysaa. Nebi Ibraahim baa xaaskiisii Haajaro lo odhan jiray ee Filistiin ka keenaya, wuxuu keenayaa Maka. Mudday joogayaan. Muddo markay joogaan ayaabuu Ismaaciil ay markaa umushay odhanayaa, halkan baan idinkaga tegaya Haajira ee adiga iyo Ismaaciil. Waxay ku odhanaysaa, gabadh amran bay ahaydee, ma Ilaahay baa kuma amray inaad annaga iyo ilmaha mujaha ah meesha nagaga tagto, Ibraahiimow? Haa buu odhanayaa. Haddaa Ilaahayna dayici maayo bay odhanaysaaye, orod iska tag. Muddo kadib ayaa timirtii iyo biyihii sahayda ahaa ee Ibraahim kaga tegey xaaskiisii iyo ilmihiisii ka go'ayaan. Markay biyahaasi ka go'aan ayay carcararaysaa, biyay eegaysaa, buurta Safa laydhaa bay koraysaa, way ka soo cararaysaa, mar way imanaysaa, haddana way noqonaysaa oo Safay ku cararaysaa, biyay sahaaminaysaa, buurtay koraysaa, inay beelahaa biyo iyo dad ka aragto way soo carcararaysaa. Ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah. Halkaasay ka timid in Ilaahay subxaana wa tacaala in inagu amro xajka marka la xajayo labada buurood ee Kacbada eegaya ee iminka dhismaha yar loo sameeyey in sacyiga iyo guclaynta iyo socodkaa la sameeyo. Toddobadaa tallaabo ama toddobadaa wareeg waa toddobadii ay haweenaydaasi carcararaysay iyadoo biyo daydayeysa. Inta yaree la guclaynayaana waa inihii ay guclaynaysay Haajara. Ilaahay haweenaydaa wuxuu ku sharfay, ku maamuusay in addoon kastoo gurigiisaa tagaa inuu sacyigaa iyo orodkaa la yimaado. Waxa weeye waxay ku mutaysatay inay tidhi, Ibraahimow, ma Ilaahay baa ku faray in aad bartan qarfaha ah ee aan cidi joogin aad nagaga tagto? Markuu yidhi haana, Ilaahayna dayici maaya bay tidhi. Marka ay ororoday, ay toddobadaas jeer socotay, ayaa waxaa la yidhaahdaa oo siiradu ka warantaa in Malakul Jibriil garbihiisa garab ka mida dhulka ku dhuftay, biyaa ka soo duulay. Waa ceelkii Samsamka. Biyahaasi markay soo duuleen ayaaba maxay ahaydee gabadhii biyihii cabtay, biyihii way joogsan waayeen. Markaa eray Cibri ah ayaa waxay ku tidhi, zam zam, joogso joogso, ama hako hako. Magaca Zamzam waa joogso joogso, waa zam zam, oo ay gabadhaasi luuqaddooda ay ku tidhi biyaha zam zam, oo la macno ah joogso joogso, oo dahna sii dhaafina, bal annaga noo hako. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy haddaanay kelmaddaa odhan lahayn biyahaasi dunidoo dhan way ku soo wareegi lahaayeen, laakiin iyadaa bartaa inoogu hakisay. Wuuna u ducaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam Haajara. Kadib markii biyahaa ay heshay, ay degtay, ayaa niman Qaxdaaniin ah oo Yeman ka yimidi ay biyahaa soo sahansanayaan. Waxaa la yidhaha biyay daydayeen, shimbiro ceelkaasaa ugu soo hareeraysanoo dul taagan bay arkeen, way yimaadeen. Aanu kula degno, biyaha kula cabna bay ku odhanayaan. Ina shardi waxay uga dhigtay in aanay biyaha ku maamulin, iyaguna waayey bay odhanayaan. Nimanka Qaxdaaniyiinta reer Yaman waa nimanka baraya Nebi Ismaaciil luuqadda Carabiga. Waayo waxaynu nidhi Haajara iyo Ibraahiim waxay ka yimaadeen Filistiin. Xilligaa waxaa lagaga hadli jiray luqadda Cibriyada, Cibrigaa laga hadli jiray. Laakiin markii ay Maka la yimi, Qaxdaaniyiintani Nebi Ibraahim iyagaa barbaariyey, iyagaa inan u dhisay, iyagaa luuqadda Carabiga sufxada baray. Ceelkan waxaa la sheegaa in markii Khusaaciyiintii waa la soo weeraray. Markii la soo weeraray ayaa ceelkii ay aaseen, ceelkii sidaasuu ku banadmay. Muddo kadib ceelka waxaa ku riyooday, sida Ibnu Isxaaq soo saarayo, Cali ibnu Abdaalib laga hayo, Cabdimudalib oo nebiga awowgii ah. Cabdimudalib baa ku riyooday ceelka. Sidaasuu maxay hayday ceelkaasina ilaa yowmina haada ceel la intifaacsado inoogu noqday. Magaalada Maka iyo Zamzamka oo ah qodobadii labaad een ka soo warrannay ee darsigeennan caawa. Qodobka saddexaadi waa abtirsiinta nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam. Abtirsiinta nebiga saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waa la isku waafaqsan yahay, qayb muran xoogan baa ka jira, qaybna wixii laga sheegaa waa hadal tiro. Abtirsiinta ka bilaabmata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la isku waafaqsan yahay ilaa Cadnaan inta laga gaadhayo. Cadnaan ilaa Nebiyullaahi Ibraahim inta laga gaadhayana dood dheer baa ka jirta. Nebi Ibraahim ilaa Nebi Aadanna da waa iska hadal tiro, in loo banbaxaa zanad ku sugani ma jiro. Markaa tira boqolaba tiray sheegtaa, markaa ma sugna. Markaa Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam haddaynu 10-ka hore kala soo qaadanno, waa Muxamed ibnu Cabdullah, ibnu Cabdullaahi, ibnu Cabdimudalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Murah, ibnu Kacab, ibnu Qaalib, ibnu Lfihr. Fihr waa odayga Quraysh la yidhaah. Marka waa 10 ilaa 10 kale laga gaadhayo ninka la yidhaahdo Cadnaan. Marka 21 ayuu ku gaadhaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa Cadnaan. Dhalashada nebiga waa qodobkeenna ugu dambeeya darsigeenna caawa. Waxaynu ka soo warrannay afar qodob, soo saa maaha? Waa qodobkii ugu dambeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay sanadka loo yaqaano caamulfiil ama sanadkii maroodiga. Sanadka maroodigu waxa uu ahaa sanad magaalada Maka ku adag, sanad uu ninka la yidhaha Abraha oo asalkiisa Xabashi lagu sheego uu ku soo duulay magaalada Maka. Sabab bay lahayd ilaa maxay ahayday markuu Yeman ka talinayey waxa uu arkayey ama uu la socday in sanad walba la yimaado Maka oo Kacbada lasoo dawaafo oo loo cibaado yimaado, gaar ahaan Carabtu. Markaa Yemantu dadka ugu badanee yimaaday ahaayeen, isagaana meesha maamulayey. Wuxuu arkay sanad walba in dad badani xaggaa ka tegayaan, dhaqaala ka baxayo. Wuxuu is yidhi, ma dhaqaalaha farsamaysatid, mar haddii dhagax iyo gurigun lasoo warwareegayo, gurigaasoo kale aadna maad samaysatid. Kacbo kaluu ka sameeyey magaalada ama dalka Yeman. Kadib nin Carbeed baa ka xumaaday, wuu xumeeyo, saxaray waxbuu ku marmariyey baa la yidhaa. Nimankiisii la telinayey baa yidhi, war waxba ninkan waxba ha ku samayne, meeshiis meesha Kacbadu u xumaado u dagaalamay waxa inoogu sameeyey sow maaha, Kacbadaynu burburinaynaa. Sidaasuu ku soo galay dagaalka Kacbada, sidaasuu ku yimi. Waxaa la sheegaa in markuu soo duulimaad tegey inuu xoolo dhacay, xoolahaasoo 200 mise 300 oo halaad ahaa. Waxaa lahaa Cabdimudalib. Cabdimudalib ninkii Abrahu u tegey, ninkaasi u sooriyeeyaa la yidhaa. Markii la yidhi waa odaygii magaalada, wuxuu moodaya inuu kala hadlayo dagaalkuu leeyahy, waba dagaalka nagala noqo. Waxa uu ku yidhi, war Cabdimudalibow, maxaad u socotay? Markuu si fiican u qaabilay wuxuu ku yidhi, war halahaygaasaan u socday. Ninkii uu yaabo wuxuu yidhi, maxaa tidhi? War halahaasaan u socday, labadaa 100 ee halaadood iga qaadeen inaad isiisaan. Markaasuu ku yidhi, warde ninkii odaygee magaaladaad ka telinayaa laygu kaa sheegay, Waan ku sooriyeeyey, waan ku maamuusay, arrinkaa ka weyn inaad igala hadlaysaan moodayey. Wuxuu ku yidhi, war waan ku maamuuso, waan ku sooriyeeyo, dee ninkii magaalada talinayaa laygu kaa sheegay, dee adiga iyo arrinkanaad u socotaan isma lihidiin. Cabdimudaliba wax sidee xaal yahay? Waxaa ku anu xoolahanaan leeyahay, Kacbadana Rabbi bay leedahay, aniga xoolahaygaysii, Kacbada rabbigeeduna isagaa ilaashanoo difaaci doonee. Ilaahayna hadalkaa Cabdimudalib waa ka dhabeeyey, soo sidaa maaha? Kacbadii buu yimid, wuu soo duulimaad tegey, maroodiyaal buu watay. Siirada de waxaynu ku haynaa wixii ka dhacay inay ka dhaceen. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil. Ilaahay markuu suuratulfiil kaga warramayo, alam tara, ma ka war haysaa, ma og tahay, kayfa sida facala uu yeelay rabbuka Rabbigaa ka yeelay asxaabuulfiil, raggii maroodiga watay. Alam yajcal, miyaanaan ka yeelin buu Rabbi leeyahay, dhagartoodii iyo shirqoolkoogii wax khasaaraa miyaanaan ka yeelin? Samada miyaanaan shibira uga soo daadin? Miyaan shibirahaasi qataarinoo taagin? Miyaanad sidii yool la taagay? Fajacalahum ka casfi ma'kuul, soo may ahayn ayaddu? Ka casfi ma'kuul, sidii yool la taagay, dhidiba la taagay, miyaanaan ka yeelin buu Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay. Nimankaa si daran baa loo weeraray. Shimbir kastaa ninkii maroodiga saarnaa dhakadiisa ayaabaa dhagax dhimbiil ah uu ku soo dejiyey ama uu ku soo diyey. Sidaasay u wada taagmeen, way qortomeen, shoog baa ku dhacay baynu idhaahnaa iminka, way qataarmeen. Sidaasaa loo wada qataaray, waa la wada taago sida dhebiga ama geedka dogobka ah ee dhuxusha laga sameeyey qalala ayay sidaa wada dhaceen, sida Rabbi subxaana wa tacaala suuratulfiil uu kaga warramayo. Sanadkaa caamulfiil ah Rabbi kacbadiisa ilaashaday, hijriga miilaadiga lagu sheegay 571-kii, bisha taarikhyahanadu ku sheegaan inay Abriil ahayd, waa sanadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maxay heeday dhashay. Dhacdada labaad ee sanadkaa lagu sheegaa waxay ahayd in Cabdimudalib laba jeer lagu qabsaday maamulkii iyo gacanku hayntii ceelka Samsamka. Mar hore wuu riyooday baynu nidhi, waa lagu qabsadoo wuu aasmay. Haddana mar labaad ayuu ceelkii helay. Markuu ceelkii helay wuxuu ku nadray inuu Ilaahay u gowrici doono 10kiisa inamood inan ka mid ah. Gowricii baa waxa uu kaga soo beegmay Cabdullaahi oo nebiga aabbihii ah oo uu aad u jeclaa. Qorituurkii aan idhaahdee, markuu 10kiisii inamood u qorituuray ayaa qorituurkii ku soo dhacay Cabdullaahi. Aad buu jeclaayo Cabdillaahi inuu gowraco uu quuri waayo Cabdimudalib. Waxa uu yidhi 100 halaad iyo Cabdimudalib baan sharadka mar labaad iyo qorituurka dhiganayaa. Qorituurkii wuxuu ku dhacay baa la yidhahaa 100kii halaad, sidaasuu 100kii halaad u gowracay. Cabdimudalib markii uu hana qaaday wuxuu u dhisay nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam awowgii Cabdimudalib gabadha la yidhaahdo Aamina bintu Wahb. Cabdilaahi kolkii uu aqal galay, nebiguna aanu dhalan, bilaha uu dhashay wax muhiima oo bilaha uu uurka ku jiray wax muhiima ay leeyihiin ma jirto inaynu nidhaahno 2 bilood buu uur ku jiray, 6 buu ku jiray iyo 9 buu ku jiray. Laakiin waxaa muhiim ah in aanu rasuulku dhalan calayhi salaatu wasalaam kolka aabbihii Madiine tegayo, ganacsi awowgii u dirayo. Kadib Cabdilaahi wuxuu ku xanuunsaday Madiina, wuuna ku geeriyooday nebigu oo aan dhalan. Nebigu wuxuu dhashay habeen Isniineed Loo badinayo bisha Rabiicul Awal inay ahayd. Taariikhyahanadu markay ka warramayaan tirsiga ugu badan ee la sheego in nebigu calayhi salaatu wasalaam dhashay waa 12-ka Rabiicul Awal. Marka laysku soo uruuriyo ee kutubta siirada iyo taariikhda dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhashay 12-ka Rabiicul Awal. Ma sugan tahayoo sidaa shaambadda ma lagu dhufanayaa? Dood weyn baa ka taagan. Qaar baa sagaal kale, qaar baa le Rabiicul Awalba muu dhalan. Laakiin kutubta siirada inta u badan waxaa lagu soo arooriyaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhashay 12-ka Rabiicul Awal. Dood dheer baa ka taaganoo dhalashadaasi, murankaasi habeenkaa waxa uu leeyahay ma la mawliidayaa mise lama mawliidayo, ma la xusayaa mise lama xusayo? Dood dheer baa ka taagan oo aynaan iminka u banbaxayn. Kuwa diiddani mawliidka diiddani habeenkanay diidan yihiin oo waxay leeyihiin ma sugna inuu habeenkan uu dhashay. Kuwa mawliidaana agtooda xujadu habeenkanay taallaa, habeenkanay sugayaan inay tahay habeenkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhashay. Markaa miyaa la mawliidayaa mise lama mawliidayo? Dee waa dood ilaa rag hore taxan, madrasado waaweyn leh, ragga qaar taagan yihiin lama mawliidi karo oo madrasada Ibnu Taymiya iyo ahlulxadiiska qolyahaasi ay dhinaca taagan yihiin, rag kaloo fuqaha oo a'immo ah oo Imaam Nawawi oo de mashhuur ah, Cizi bnu Cabdisalaam suldaan alculamaa, ninka la yidhaahdo Abu Xaamid Alghasaali xujat lislaam, iyagu raggaasna waa la mawliidayaayo waa bidcatu xasanay marayaan. Markaa dood inoo taalla iminka maaha, waxaynu ka joognaa uun muudh habeenkaa inaynu ka warranno 12-kaa u badan, laakiin dood baa ka taagan. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga yimaado in ay hooyadii naasnuujisay, laba dumaraa loo hayaa inay naasnuujiyeen. Kow, waxaa naasnuujisay haweenaydii la odhan jiray Thuwayba oo adeerkii Abulahab addoon u ahayd, nebiga way naasnuujisay. Thuwayba sidoo kale waxay naasnuujisay adeerkii Xamza ibnu Cabdimudalib. Markaa xagga naasnuujinta nebiga iyo adeerkii walaalay ku noqonayaan. Waxaa kaloo naasnuujisay Xaliimu Sacdiya. Sheekooyin dhaadheer baa ku yimaadaa siday Xaliimo u naasnuujisay iyo siday u heshay iyo intuu la joogay iyo waxay la kulantay iyo, laakiin waxaasi wax inoo hadda inoo yaalla maaha. Hal mid baase mudan in aynu dul istaagno, waxa weeye intii uu Xaliimu Sacdiye la joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qise cajiibaa dhacday, saxiixaynka ku taalloo aad u sugan, muran aan lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalliin baa lagu sameeyey isagoo carruur la ciyaaraya, sida Muslim soo saaray, ayaa Malaku Jibriil u yimi oo suuradii aadamaha leh, dhulkuu ku tuuray, laabtuu ka jeexay, wadnahuu ka soo saaray, cad yar buu ka jaray. Maaha filosofi iyo hawaawi maaha, waa xadiis saxiixulmuslim bay ku yaallaa. Qalliinkaa waxa sameeyey Malakul Jibriil, Ilaah baana amray. Wuxuu Ilaahay sameeyaana waa kun fayakun, waa ahaw wuuna ahaadaa. Markuu Malaku Jibriil ka soo saaray wuxuu ku sheegay waa wadnaha qaybtuu shayddaanku ka degi lahaa ama xumaha ka fari lahaa ama qidcatu thuu laydhaa, intii xumayd ee aadamahoo dhan ku taalla. Shayddaanku qof kasta dee wuu hawaawiyaa. Markaa rasuulka taasaa laga soo saaray. Laba jeer baa qalliinkaasi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam galay. Marka labaad waynu tegi doonaa Israa walmicraajka weeyaan, marna waa markan. Ciyaalkii baa cararay nebigiiyo calayhi salaatu wasalaam, waxay arkeen de nin legdayo la jeexayo. Xaliim Sacdiyay u tegeen, waxay ku yidhahdeen waxaasaa dhacay. Xaliimaa timid, nebigiiyo caadiya oo aan waxba qabin calayhi afdal salaatu wasalaam. Kadib waxay u keentay Hooyadii iyo reerkooda. Naftiisa ay u baqdo, waxay tiri ilmaha yar waxbaa kugu noqon doona. Way keentay oo waxay dib ugu soo celisay Maka. Markaa hooyadii dib ay ula kulantay, hooyadii waxay geysay ay tiri waxaan soo barayaa abtiyaashii, sidoo kale qabrigii aabbihiina waan geynayaa. Nebiga markaa ma 6 jir buu ahaa baa lagu sheegaa. Madiine markii uu tegey ay ka soo noqdeen meel Al-Awba laydhaa oo Madiine iyo Maka u dhaxaysa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hooyadii ku geeriyootay. Halkaa waxaa ka soo kaxeeysay Ummu Ayman oo nebiga barbaarintiisii dambe gacan weyn ku lahayd iyo awowgii Cabdimudalib. Ummu Ayman waynu tegi doonnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacan badan bay ku lahayd iyadu. Waxay ahayd baa la yidhaa markii uu geeriyooday aabbihii Cabdilaahi ibnu Cabdimudalib, nebiga hantiba wuxuu uga tegey 5 halaad iyo Ummu Ayman, oo xilligaa Carabta waxaa caan ka ahaa addoommaha. Awowgii baa hayey ilaa uu isna uu ka geeriyooday. Sanadka uu ku geeriyooday ma sugnaa, 8 sanno 10 sannaa lagu sheegaa. Waxaa la wareegay maamulkiisii iyo hayntiisii adeerkii Abudaalib oo nebiga hareer taagnaa ilaa maalintuu ka geeriyoonayey. Abudaalib nebiga in badan buu la soo joogay, oo wuxuu la soo joogay nebigoo dee nin dhallinyaro ah, wuxuu la soo joogay nebigoo nebi ah oo nebi bicsada ku soo degtay, raggii u gargaaray buu ahaa, raggii loo go'doomiyey buu ahaa, raggii loogu soo dhici waayey buu ahaa. Caamulxusni caam la yidhaha ama sanadkii murugada waxaa lagu sheegaa geeridii Abudaalib iyo Khadiija oo isku sanad ahaa oo ku soo beegmay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam garaba ku waayey. Sababtaas waa sababtay u soo degtay baa la yidhaha suuratu Yuusuf, oo nebiga la leeyay adiga tolkaayo Qurayshaa ku dhibayee, bal ilmahan yar daawo, ilmahan yar daawo, yaa dhibaya? Waxaa dhibaya oo dhagraya oo ceel ku ridaya. Laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fi ljumb, sow maaha aayaddu? Ha dilina, ceelka ku rida. Waa walaaladii, walaaladii baa dhagraya. Markaa waa samirsiis bay ahayd suuraddaasi. Waa markuu Abudaalib iyo Khadiija geeriyoonayaan. Abudaalib iyo siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo gacan qabtay waynu u tegi doonnaa. Darsigeenna caawa afartaa qodob baynu idna ku soo koobaynaa. Waa inoo darsiga xiga iyo afar qodob oo kale iyo inagoo halkan ka sii amba qaadi doonaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.